Asalaamu calaykum dhammaan, waa idin salaamay. Kusoo dhawaada Halgan Show. Maanta waxaan idinla wadaagayaa waayo aragnimada aan ka helay Somali Banking and Financial Trade Show 22-kii bisha iyo 23-kii Julaay. Waxaa ka qayb galay bandhig ay iskugu yimaadeen bangiyada, shirkadaha maaliyadeed, ganacsiyo iyo dhalinyaro si ay usoo bandhigaan adeegyadooda iyo hal abuurkooda. Waxaa meesha ku arkay booths-yo kala duwan oo lagu soo bandhigaya adeegyada bulshada ay u haayeen iyo sidoo kaleeto waxyaabaha cusub ee soo kordhiyeen, kuwaas oo ayagana ani iigu sharxayeen si aan usii gaarsiiyo bulshada kala duwan oo u suurtagelin inay ka qayb galaan bandhiga noocaas oo kaleenta. Waxa uu ahay mid cajiib oo lagu soo bandhigaya adeegyada maaliyadeed, kuwaas oo lagu horumariyay dalkeena.
Nabadii macaani oo udgooni, nabadii macaani neeca udgooni.
Qaar ka mid bangiyada dalka ayaa maalinka koowaad na siiyey wareysi, waxaana ka mid ah kuwan.
Maanta waxaan soo bandhigaynaa IBS app ay leedahay, EBS allahay IBS oo EBS oo wallet IBS Bank ay leedahay oo ii sheega wallet ah, lacaga IBS Bank lagu shuban karo, digital Mastercard laga heli karo, wixii online loobaad lagu isticmaali karo. Faa'iidooyin badan oo laga helaa qofka hadduu isticmaalo. Lacaga IBS Bank lagu shuban karaa, digital Mastercard waxaa laga heli karaa 0.99 oo kale ah, oo faa'iidooyin badan qofku ka helaa wixii online loobaad ku isticmaali karo, koorsooyin ardayda ay ku gadan karaan, qofka kale waxyaabihii kale oo social media hadduu isticmaalaan uu ku isticmaali karo, lacagaha lagu keydsan karaa, suuqa looga adeegin karaa. Qof markii loo sameynayo in sheega waxyaabo badan oo kii laga rabo ma lahan, nambarkiisa looga sameynaa qof.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anagoo ah bahda Amaana Banki, waxaan idinku soo dhaweynaynaa bandhiga bangiyada iyo adeegyada maaliyadda ee Soomaaliya. Ka Amaana Banki ahaan, maanta waxaan rabnaa inaan soo bandhigno adeegyo badan ay ka mid yihiin adeega Merchant, kaas oo u talagalnay ganacsiyada in aan ugu faa'iideyno, kaas oo leh adeegyo POS, payroll ay ku bixsan karaan. Sidoo kale waxaa kusoo kordhina waxay tahay maanta aan rabnaa inaan halkan soo bandhigno adeeg la yihahdo internet banking, kaasoo sidoo kale aan ugu talagalnay ganacsatada.
Awalan, bismillah. Maanta waxaa kasoo qayb galnay bandhiga bangiyada Soomaaliyeed. Waxaa anagoo ah Amal Bangi, waxaan kusoo jeedinaynaa barnaamijka Marwa Saving ee hooyo.
Nabadii macaani neeca udgooni, dhaqa iyo
Waxaan aad ula dhacay sida shirkaduhu diiradda u saarayeen adeegyada degdega ah, ammaanka badan, qof walba u sahli kara isticmaalka adeegyada maaliyadeed. Bangiyadu waxay si toos ah u wacyigelinayeen macaamiishooda, iyaga oo u sharxaya sida loo furo akoon loona isticmaalo akoonka bangiga, sida mobile banking loo adeegsado iyo sida adeegyada maaliyadeed loogu maareeyo si fudud, si degdeg ah, isla markaana ammaan ah. Sidoo kale, booqdayaashu waxay fursad u helayeen inay su'aalo weydiiyaan khubarada bangiga, iyagoo helaya jawaabo ku saabsan adeegyada kala duwan, amniga xisaabaadka, iyo sida tiknoolajiyadu u fududeyneyso adeegyada maaliyadeed ee ka jira dalkeena Soomaaliya. Isla markaana waxaa si guul ah inoogu soo dhammaaday maalinkii koowaad.
Nabadii macaani.
Hi guys, waa idin salaamay. Maantana waa maalinkii labaad bandhiga Somali Banking and Financial Trade Show. So maanta waxyaaba kale isla aragno, wixii lagu soo bandhigo iyo wixii ka faa'iidno iyo dad kale inta wareysi ka qaadi karno waa isla arkeynaa. La socod wanaagsan. Okay, haddaa soo gala ani hadeertaan. So I don't know wixii dhici doona iyo se wax noqon doona.
Oo neeca udgooni, nabadii macaani.
Dadaa hadeertaan ay dhaheen content ii samee, oo meesha contentiga u soconaa.
MyBank waa bangi digital ah. Wuxuu bixiyaa adeegyo badan oo digital ah. Wuxuu ku xiran yahay platformka ugu weyn waddanka oo EVC Plus ah. Macaamiishu waxay awood u leeyihiin inay lacag dhigan karaan kana bixi karaan. Sidoo kale waxaan offer gareynaa oo bixinaa saddex kaar oo kala duwan oo privilegekooduna kala duwan yahay, oo standard debit, prepaid iyo platinum. Sidoo kale waxaan offer gareynaa investment, maalgelin oo aan siino macaamiisheena hadba baahida ay qabaan, haddii ay tahay maalgelinta dhulalka, haddii ay tahay guryaha, ganacsiyada, gaadiidka, wax walba u baahan yahay clientigeena waa u maalgelinaa. Waxaan kaloo siinaa adeeg loo yaqaano RTGS. Sidaa ka wada qabtaan, waxaa la isku furay bangiyada local bankiska, waxaana host gareynaya Central Bank of Somalia. Adeegaas wuxuu fududeynayaa in dhammaan bangiyadu lacaga isku diri karaan. My Bankaas oo ka faa'iidaysanaya adeegaas wuxuu u bedelay digital. Clientiga asagoo jooga xafiiskiisa ayuu lacagta uu rabo wuxuu ka diri karaa My Bank, wuuna usoo diri karaa asagoo u diraya bangiyada kale. Sidoo kale mid lamida waxaan siinay macaamiisheena oo retailka ama individualka. Iyagana adeegaas waxaa loo yaqaanaa SIPS. Adeegaas waa automated.
Wax human interfere ma lahan. Adeegaas wuxuu fududeynayaa iyagana inay bangiyada u dirsan karaan lacago. Taasna waxay fududeysay waqti badan iyo gaab badan iyo riski badan oo ay ku qaadanayso qofka inuu laba bangi lacag u kala wareejiyo. Adeegyada way badan yihiin. Waxaan kusoo dhaweynaynaa boothkeena.
Udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabo, inta naasir maanu muladka nafaqa naxariista eebaay.
Meel aan fariistaa raadinaya. Meelaha dhan lamaane lamaane u samaysan. Ana keligay ayaa rabaa inaan meel fadhiisto. Ugu dambeyn hawsha waa ii soo dhamaatay. Anoo keligay meel fadhiya hadaa aragtid, taas micnaheedu waxaa weeye shaqadeedu way soo dhamaysatay qoftaan. So bandhiga bandhig aad u qurux badan oo ahaa, waxyaaba badan aa laga faa'iidaysaa soo aragteen. So waxaa idin leeyahay next time is aragti dambe oo xiiso leh. Sidoo kale videogan waxa weeye videoga ugu horeeyay vlog event aa sameynayo. Marka hadaa ka heshiin, another vlogs event waa soo sameyn doonaa. Marka hore TikTok bisa soo dhigi jiray, hadda laakiin YouTube waa soo dhigay. Haddaa ka heshiin waa soo badin, haddaa ka heli weysana dee qolkiina idinku celina, ma garatay? Marka videoga daar subscribe saar, like saar, igu cimaamad, canshuurta iska dhiibo. Okay.
Macaani.